الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب العيادة جوف الليل. Waa xadiiska kitaabkii aan soo wadnay, Aladab Almufrad. Casharkana wuxuu ka bilaabanaya baabka 227, xadiiska 496. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay baabulciyaadati, booqashada baabkeeda, joofileyl, habeenka dhexdiisa qofka jiraan lasoo booqdo. Xadaثna Cimraan ibnu Maysara qaala xadaثna ibnu Fudayl qaala xadaثna Xuseyn can Shaqiiq bn Salma can Khalid bn Rabiic qaala lamaa haqula, qaala wuxuu yihi Khaalid bn Rabiic, waa Sheekh Ibn Xibaan, qaala wuxuu yihi Khaalid bn Rabiic: lamaa haqula, markuu cuslaaday oo aada u xanuunsaday Xudayfatu, saxaabiga la yihahdo Xudayfa bn Yamaan, meesha Madaa'in ku xanuunsadeen, markuu aada u cuslaaday xanuunsaday ayaa samica wuxuu maqlay bidaalika kaa, bidaalika ay hiqluhu, inuu aada u cuslaaday oo xanuunsaday waxaa maqlay rahtuhu, qoomkiisaa maqlay, cidihiisa ayaa maqlay, iyo wal ansaaru, reer Ansaar, asxaabta rasuulka, iyagana waxay markaa ka noolaa way maqleen. Fa atowhu, way u yimaadeen, booqashay u yimaadeen ku Xudayfihi fii jawfi leyli, habeenka bartankiisa, habeenka dhexdiisa mar ah oo aada maarata inuu culushay la maqlay baa loo yimid, ow cinda subxi, ama waxaa loo yimid waxay ahayd waqti salaada subax bay dhowday. Markay u yimaadeen, qaala wuxuu yihi Xudayfa, saxaabigaas xanuunsanaa: ayu saacatin, saacadee ba haadihi tani ay tahay? Meeqa saac baan maraynaa bui? Qulnaa, waxaan dhahnay: jawfu leyla, habeenka bartankiisaa marayna, ama cinda subxi, salaada subaxa soo dhow baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaahi min sabaaxi nnaar. Acuudu billaah, ilaahaan magan galay, waxaan ka magan galay min sabaaxi nnaari ayaan ka magan galay, min sabaaxi nnaari ila annaar, subax oo naarta xaggeedaan ahaanayo ayaan Ilaahay ka magan galay. Min sabaaxi naari, subax naareed, maanaa subaxa oo subaxii naarta, subaxa oo naarta xaggeedaan aadayo Ilaahay ka magan galay, oo Ilaahay jannaan weydiistay, naar baan subaxa ka magan galay. Qaala wuxuu yidhi: ji'tum, ma timaadeen buu yidhi, bimaagii ukafanu, lagu kafaninayo, bihima, kafantii maad la timaadeen, in aada u culushahay oo sakaraadahay maa soo maqasheen? Qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, haa, kafanta waan wadanaa. Qaala wuxuu yidhi: laa taqaaluu, ha qaaliyeynina, bil akfaani, kafanta meedadka lagu kafaniyo lacag ziyaadaha ku soo iibinina. Fa innahu in yakun lii, haddii aniga aan ahay, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, khayrun, khayr haddii uu yahay, haddii Ilaahay agtiisa khayr ii yaallo, budiltu bihi, waxaa li bihi bilkafani, kafantii aada igu kafaniseen, budiltu, waa la ii bedelahayaa, bihi bilkafani, kafanka, khayran, wax ka khayr badan, minhu, min alkafan, kafan ka khayr badan baa la iigu bedelahayaa, oo jannadaan tagahayaa, dhar fiican baa, walibaasum fiiha xariir, Ilaahaydi jannaan galaya. Wain kaanat, hadday tahay, alukhraa, alkhaslatu lukhraa, tii kale hadday tahay, haddii aan Ilahay agtiisa khayr ii ahayn waayo, haddii khayr Ilaahay agtiisa ii oolin, sulibtu, waa liiga siibahayaa kafantan, salban, siibitaan oo sariican, si deg degaa liiga siibaya, si deg deg ah ayaa liiga siibayaa, oo wax yarun baan qabri dheer dhexdiisaan bay igu jiraysa, aboor baa cunaya, carradaa cunayso.
Waa wax marka maxaaba loo qaaleyna oo kafan qaaliya iyo guduudiisa, sida Sayidina Abubakar Sidiiq waa markuu waxaa lagu kafanay baa la yidhaha ayaan waxaa markii sakaraad ahayba waxaa loo keenay baa la yidhi maro cuseeb ahoo marka kafan ahaan loo soo diyaariyay. Markaasuu yidhi haddaan dhinto hadduu culusay way jeedaan. Wuxuu yidhi dharka aan ku xanuunsanaa, dhar cad buu haystay, dharka aan ku xanuunsanaa ayaantan aan xirnaa kaas leh lagu kafanayo. Markaasuu wuxuu yidhi ina alxaya axaqu biljadiid, ninka nool baa marada cusub ku habboon buu yidhi, ani waaba dhimanaya, wax carraa lii wadaa, qabrigaasaa lii wadaa. Wuxuu ninka nool baa marada cusub ku habboon, aniga midka cadiga haligu kafanayo. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa baabulciyaadati joofi leyl wey. Qofka haddii xanuun culus lagu sheego habeenka tasaqda dhex xataa ha ahaato in loo tagi karo oo marta oo isla markaana isagoo weli nafta ka bixin kafanta in lasii geyn karo haddiiba aada culus oo sakaraadahay kafantaba lasii diyaarinayo. Qaala Ibnu Idriis wuxuu yihi ataynaahu, waan u tagnay hu Xudayfa, waan u tagnay fii bacdi leyl, habeenka qaar ka mida, habeen bay ahayd buu intaan waagu barnin bay. Xadaثana Ibraahim bn Mundir qaala xadaثana Ciisa ibn Mugiira can ibni Abi Di'bin can Jubayr bn Abi Saalix, Jubayr bn Abi Saalix, can ibni Shihaabin wuxuu ka wariyey can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi ida ishtaka almu'minu, mu'minka hadduu sheegto xanuunsado, aada u xanuunsado, akhlasahu llahu, Ilaahay baa ka saafagaraynaya, Ilaahay baa saafagaraynaya hu mu'minka, Ilaahay baa dembiga ka daadinaya, ka dhaqaya, kamaa yukhallisu lkiiru, sida buufanaha u saafigareeyo, khabasal xadiidi, birta wasakheeda iyo daclaysigeeda, sida buufanaha kiirkii kaltabaan baa la yidhahdaa, qolada maanta biraha samayso, birta dabka geliso, buufis, buufanaha, kiirka waa buufanaha, dhuxushaa lagu shidaa dab, birtaa lagu horiyaa, waa la buufiyaa. Qolada Boondheeraan ku arki jiray maarata lagu samayn jiray waagi hore, qolada biraha samaysa, mindiyaha iyo samaysa iyo marka birtaas oo wasaqale oo daclaysatay oo mirir kale ayaa la gelinayaa dabkaas. Marka la geliyo waa la buufina. Marka dabka waxaa hurinaya bahal neef afuufahayo oo maqaar ka samaysanoo maqaar neef laga buuxiyo waayo, waa lagu siinaya. Marka dabkii baa dhilahaya, waa shidmahaya, birtii aad bay u kulaanaysaa, wax alaala wixii mirir ah iyo wasaq ah iyo qolof saarnaa way ka bir cad baa soo baxaysa. Marka kadib waa la garaacaa, wixii la rabaa laga samaystaa. Marka sida birta, sida buufanaha kiirka la yidhaahdo, buufanaha sida uu birta wasaqa uga daadiyo, u caddeeyo, u nadiifiyo, ee qofka muuminkaa markuu xanuunsado qandhada ay qabato, saasaa dembiga looga nadiifiya. Ida ishtaka almu'min. Riwaayo kalena waa noo iman doonta, ina alxuma tadhabu khataaya almu'mini kama yadhabu alkiilu khubut alxadiis. Qandhada qofka mu'minka waxay ka baabaysaa wax alaala wixii dembi ah saarnaa, sida buufanahaba birta qurankeedu baabiyo. Marka waa qandhada faa'iidadaas ay leedahay oo dambi dhaafkaasa laga helaa. Intaas waxaa usii dheer qofka waa jalcaya, hadduu kibir ku jiray waa jalcaya, waa qalbi nuglaanaya, waa yara hanuunaya, wuu dareemaya inuu Ilaahay u baahan yahay buu dareemaya. Ma arkaysa? Marka canaan weyn way u tahay shiradu, waa canaan.
Xadaanaa Bishrun qaala xadaanaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunusun can Zuhriy qaala xadaanii Curwatu can Caishata radi allahu canha can nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yusaabu lagu asiibahayo bimusiibatin, masiibo iyo dhibaato ku dhacaysa, wajacin xanuun ku dhacahayo oo maradin ama jiro kale ku dhacayso, ilaa mu'minkii xanuun iyo jiro ku dhacdo, kaana wuxuu ahaan haya maradkaas ama jiradaas kafaarata dunuubihi, dembihiisa mid lagu dhaafahayo, dembi dhaaf bay jiradaas u noqonaysaa. Xataa shawkatu, qodaxda Allaha ka dhigay, yushaakuhaa lagu mudahayo haa qodaxdaas, qofka mu'minka qodaxda mudaysa hataa xanuujinaysa Allaha ka dhigay, dembi dhaaf buu u yahay hadduu ku sabro. Shardi waa inuu ku sabraa, sabarka shardiga. Aw innakbatu, xataa nakbatu, jugba Allaha ka dhigay. Nakbada waa jug, jugku u dhacday, waxa meel un kaa maarata kaa dhaawacay, xataa xanuunkaas haddaad ku sabarto, Ilaahay kafaara gud buu dembigaada kaaga dhigaya Ilaahay. Aw nakbatun, jug ta Allah ka dhigay. Xadathana Almakiyu qaala xadathana Jucayd bin Cabdiraxmaan can Caaishata bint an Caaisha binti Sacd, gabadhaas ana abaahaa, aabbaheeda, aabaahaa, abaa Caaishata bintu Sacd, Caaisha bintu Sacd gabadha leedahay, gabadh muxadisad oo axaadiis aad ugu fiican bay. Gabadhaas baa aabbaheed qaala wuxuu yidhi: ishtakaytu, waan xanuunsaday buu yidhi, bimakata, magaalada Maka ayaan ku xanuunsaday, shakwaa xanuunsad, shadiidatan daran, aad baan u xanuunsaday buu yidhi, qandho iyo. Fa jaa'a nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa ii yimid, yacuudunii, asagoo booqanayo, nabiga booqasho iyo salaan iigu yimid. Waa qofka jira in lasoo booqdo, waxyaalaha xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin waay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, innii aniga atruku, waxaan ka tagahayaa, maalan, maal, nin maal le baanaan, xoolaan ka tagahaya, jiradaan jiro culus waa inaan u dhintaa laga yaabaa, haddaan dhinto xoolo badan baan ka tagahayaa. Wa innii aniga lam atruk, kama tagahayo ilmaha xaggoodana, ila bnatun waaxidatun, hal gabar baan ka tegi, hal gabar keliyaan ka dhimanayaa. Markaas hal gabar u qabay, waa Caaisha bintu Sacd, Sacd ibn Waqaas iyo aabaheed. Caaishaa werinaysa xadiiska, aabbaha la sheegayna waa saxaabiga Sacd ibn Waqaas, gabadhiisa Caaisha bintu Sacd bin Waqaas baa la dhihi jiray, ayada xadiiska warinaysa. Marka aabbahay baa Sacd ibn Waqaas baa saas nabigu ku yidhi: hal gabar baan ka tagayaa, afa uusii, ma dardaarma, bithuluthay maali, maalkayda saddex meel laba meelood ma dardaarma, oo ma ihahdaa inta ha loo sameeyo masaakiinta ha la siiyo, inta ha la siiyo, ma dhaha? Laba meelood saddex marka maalkay loo dhigo laba meelood, hal keliya ilmaha mu reeba, oo wa atruku thuluth, wa atruku thulutha, thuluthka ma ka tagaa? Wa atruku thulutha oo la kordhigo. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa may, hal thuluth ilmaha uu reebi, ka badan baa la rabaa. Qaala wuxuu yidhi: uusii, ma dardaarma, binisfi, kala bar, wa atruku lahaa, wa atruku lahaa libintii, gabadhayda ma uga tagaa, anisfa, nis, kala bar ma sadaqaystaa, kala barna gabadha ma u daaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa may. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fa uusii bithuluthi, thuluth ma dardaarma, saddex meelood meel ma dardaarma, wa atruku lahaa, gabadha mugu tagaa, athuluthayni, laba thuluth, laba meelood kale mugu tagaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: athuluthu, athuluthu yajuusu laka thuluthu, thuluth baa kuu bannaan, saddex meelood meel haa waa sadaqaysan kartaa. Maxaa yeele wathuluthu, thuluthku kathiirun, waa badan yahay, ha yaraysan. Waa sida maarata shareeca islaamka horta, waa sidaas uu nabigu u sheegay calayhi salatu wasalaam. Qofka hadduu oo naftiisa u yaabo uu sakaraadayo u dardaarmahayo, xoolihii saddex meelood meel unbaa ayuu baxsan karaa, labada kale reerka ilmaha looga taga. Hadduu ka badiyo saddex meelood meel wixii ka badan In dadka dhaxalaya ilmihiisii ehelkiisii inay ogolaadaan mooyaane waa la soo celina, dardaarankaas ma ansaxa. Laakiin matalab 300 hadduu qabo, $300 matalab hadduu qabo, waa 100 baa la ogolaya labada kale ilmaha. Uma wuxuu yidhi, uma wadaca yadahu, nabiga wadaca yadahu, gacantiisuu nabiga saaray, calaa jabhatii, wejiguu iga saaray, gacantu wejiga saaray, gacanta wejiga iga saaray. Uma masaxa, waa masaxay, gacantuu iga mariyey wejigii, wejiga iyo badan, wejigii iyo caloosha kuli iga masaxay. Nabigu waa u ducaynaya inuu Ilaahay caafiyo. Waa ninka mariidka jiran aadka u xanuunsan, in wejiga gacanta laga saaro, caafimaad Ilaahay looga baryo, qalbigiisa ku fiicanaanta, naxariis buu dareemaya, naxariis buu dareemaya. Marka markuu sidaa wejigii iyo calooshii gacanta uga mariyey ayuu nabigu u duceeyo. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma shfi Sacad," buu yidhi, "Ilaahu Sacad caafi. Allaahuma shfi Sacad, Ilaahu Sacad caafi." Adii markaa qof jira haddaa u tagayso oo xanuunsan aad maarata booqanayso, u ducaynayso, "Allahuma shfi Sacad" maa dihi? Sacad saxaabigaas waa tegey, qofka magaciisa dhawaysa.
Weliba Ilaahay ku naxariisto.
Allahuma shfi Cabdiraxmaan, allahuma shfi Aadam, allahuma shfi Muxamed, ninka magaciisa sheegaysa. Laakiin "Allahuma shfi Sacad", Sacad mar horu ahaa. Wa atima, Ilaahu dhammaystir, lahu asaga hijratahu, hijradiisa. Markuu ku xanuunsanaa moogtahay asaga Makana waata uu ka hijrooday Madiinaha. Asxaabta Maka Ilahay darsi ugu tageen, inay ku dhintaan ma jecla, meelay darar ugu tageen say ugu tageen lay rabeen, saasay jeclaan asxaabta, Madiinana inay ku dhintaan jeclaan. Marka hijradiisa Ilaah u taam yeelo oo Ilaah yuusan ku dhimanayn oo Madiina u celi waayo. Wuxuu yidhi: "Famaa ziltu," Sacad baa ka sheekaynay sida nebiga gacanta u saaray iyo gacanta nabigeena oo barakaysaneed nasiibku u helay buu ka sheekaynay. Wuxuu yidhi: "Famaa ziltu, kama zuulin, ajidu, inaan helahayo, barda yadihi, yadi rasuuli, rasuulka gacantiisa qabowgeeda inaan helahayo, calaa kabadii, beerkayda aan ka helahayo, ilaa wejigii iyo calooshu ka saaray. Kama zuulin biri fiimaagii yukhaalu, la imoodsiinayo, ilaya, aniga ilaa hadda, sida la imoodsiinayo, la imalaysiinayo." Wuxuu ilaa hadda markaa uu hadlahayo waay. Kadib buu maaragtay yani ilo badan dhalay oo wuxuu ahaa baanduulihii waddanka Ciraaq lagu xoreynayay buu ahaa zamanka Sayidina Cumar. Marka jiradaas kuma dhiman, ilmo badan uu ka tagay. Marka wuxuu yidhi waqtigaas oo xadiis ka sheekeen, wuxuu yidhi ilaa hadda nebigu markuu dhintay kadib way hata, wuxuu yidhi gacantii nebiga calayhi salatu salaam qabowgeeda weli beerkay ka helaan buu wejiga gacanta iga saaray. Waa gacan barakaysan bay ahayd, taasaa Ilaahay ku caafiyey. Waa nabiga gacantiisa de barako badana ku sugan. Wuxuu yidhi xataa saaca, saacaddan hadda aan ila hadlahayo buu yidhi, gacantii nebiga calayhi salaatu salaam qabowgeeda barakaysaneed ayaana wuxuu yidhi beerkayda ka helahayaa. Marka qofka jiran in lasoo booqdo oo loo duceeyo oo gacanta la mariyo oo loo bishaareeyo, weliba sida axaadiis kale sheegayso, nebigu waa wuxuu yidhi jiradan kuma dhimanayso, dad badan baa Ilaahay kuga anfici doonaa, dad badan Ilaahay waa kugu dhibi doonaa oo gaalo badan baa jihaad ku qaadi doontaa. Saasuu nebigu ugu bishaareeyay. Marka qofka jira markii loo tago in loo bishaareeya la rabaa mooyaan ma intee baa noqonaysa meesha khatar waay, cudur xun waay, hebelaa u dhintay, hebelaa u dhintay, haddaa ninka dhahdo ninkii waa dhiijabaya bis waa soo dhimanin buu dhimanaya, marta is dhiibaya. Marka qofka waa loo bishaareeya hadduu khatartiisa ogaadaan. Dhakhaatiirta oo kale hadda qaarkood dhakhaatiirta fiican, qofka haddii jiradiisa khatar ay tahay, kansar oo maarata cudur khatar hadday ku arkaan waan ka kacaynin, waxay yidhahdaan quraan ha la saaro, guri ha la geeyo, maarata bal oo dimiin ha la saasay dhahay, ma sheegaya nin hal qof oo khaaska u sheegaya oo uu leeyahay sheegi di kale qofku waxa waye khalaas. Kuwa iyaga saas yidhaahdeen oo iska kacayn waa la kuwa dhakhtar yidhi bes way ninkan waa u dhamaanta eber way saas way maarata yani aan loo sheegin oo saa u yidhi oo ninkii quraan hala saaro, quraan hala saaro, fay waa fiican yahay bila hadda isagana dhakhtarkan la agtiisa ka dhintay.
Geerida gacan Ilaahay bay ku jirtaa, nina ma ogo. Maarta qof dhakhtar cudurka halisnimadiisu sheegi karaa, laakiin dhimasho ma caddayn kara. Baabun yuktabu lilmariidi, ninka jiran waa loo qoraa, maa kaana wuxuu ahaa yacmalu kii ka shaqeeyay, wa huwa asagoo saxiixun fiyu. Qofka jiran, ninka cibaado badan qur-aan akhrisan jiray, cibaado ku dadaali jiray, hadduu xanuunsado oo cibaadooyin badan uu samayn jiray ama soon uu soomi jiray ama jamaaco uu laasimi jiray, hadduu maarata yani uu soo gaari waayo oo xanuunsado, wixii markuu fiyowa ajara u socda, hadduu jiifo, intuu jiifo ajarka u socdaa, ajarkiisa u socdaa, sida xadiiskan ka arkayna. Xadathana Qabisat bnu Cuqba qaala xadathana Sufyaan can Calqamata bni Marthadin can Alqasim bni Makhaymara can Cabdillahi bni Camrin can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, yamradu xanuunsanahayo, ilaa ninkii xanuunsado kutiba waa loo qoraya lahu axadka xanuunsan mithlu maagii ajar la mid ah kaana uu ahaa yacmalu kii ka shaqeeyo wixii uu samayn jiray, wahuwa asagoo alxaal huwa saxiix soo fiyow. Markuu fiyowaa qur-aanka akrin jiray, salaadii tukan jiray, soom jiray, hadduu xanuunsado wadi waayo, ajarka waa u soconaya. Qur-aanka naftiisa wuu tilmaamay: ila aladiina aamanuu saalixaat lahum ajrun gayru mamnuun, ajar aan go-inay leeyihin. Waa taas, waa fadli Ilaah bay ka mid tahay. Xadathana Caarimun qaala xadathana Saciid bnu Zayd qaala xadathana Sinaan Abu Rabiica qaala xadathana Anas bnu Malik can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, ibtalaahu llahu ilaahay jarrabahayo, imtixaanahayo, fii jasadii jirkiisii jiro iyo xanuun lagu ibtilaynayo, ilaa mu'minkii ilaahay jiro ku ibtileeyo jirkiisa, kataba allaahu lahu, kataba ilaahay waa u qoraa lahu addoonkaas muslimka ah maa kaana yacmalu wuxuu samayn jiray fii sixatihi markuu fiyowaa, maa kaana mariidan markuu jirnaa ayaa loo qorahayaa. Maa kaana yacmalu wuxuu samayn jiray baa loo qoray fii sixatihi caafimaadkiisa, maa kaana wuxuu ahaa mariidan kii jira, anaa waqtu kownihi mariidan, waqti uu jiranaa, waqti uu fiyowaa cibaadada uu samayn jiray baa loo qoray. Fain caafaahu llahu, haddii fain caafaahu ilaahay hadduu caafiyo muslimkii, uraahu waxaan u malaynaa binu qaala inuu yiri nabigu ama raawi, haddii ilaahay caafiyo, casalahu ilaahay waa malabaynaya ninkaas. Hadduu ilaahay caafiyo, ilaahay waa malabaynaya, macnaa ilaahay ammaan dadka dhexdooda ninkan malab ammaantiisa malab dadka looga dhigaa, ammaantiisa dadka malab looga dhiga, macnaa dadka jeclaanahaya. Casal malabku ay mogta waxaa lagu wada dayabahu llahu hanaahu fi nnaasi, saasay ku fasira. Jiradii waa ku sabray muddo jiranaa, hadduu soo kaco ilaahay caafiyo, dadka jeclaanaya, waa la salaamahayaa, waa la jecel yahay, waa la soo dhaweynaya, waa la gud baa looga dhigaa. Wain qabada hu ilaahay hadduu nafta ka qaado hu muuminkaas, ninkaa muslimka, hadduu jiradaa ku dhinto, gafara ilaahay baa u dambi dhaafaya lahu ninkaa muslimka, ilaahay dembigiisa waa dhaafaya. Waa muslimka, qofka muslimka xanuunka iyo dhibaatada ku sabro waay. Xadathana Muusa qaala xadathana Xamaad ibnu Salamata can Sinaana can Anasin can الnabiy sal alla alay slam mithlu xadiiskan oo kale. Fazaada qaala wuxuu yihi: fain shafaahu hadduu ilaahay caafiyo, casalahu ilaahay waa malabaynaya, dadka ilaahay jeclaysiinaya, sida malabka loo jeclayahay oo u macaan yahay dadkana ilaahay ugu macaynaya, waa la ammaanaya, waa la jeclaanaya, maadaama uu dhibaato soo maray haddana ku sabray. Xadathana Qurat bnu Xabiib qaala xadathana Yaas bn Abi Tamiima can Cadaa bni Abi Rabaax can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: jaa'at alxumya, jaa'at waxaa timid alxumyu, alxummaan Jaa'at alxumma, saas oo kale qandho ayaa timid, ila nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga u timid. Faqaalat, waxay tidhi: ibcathnii, idir, ilaa aathari ahlika, ehelkaada ka aad uga dooranayso, cindaka, agtaada, ka ehelkaada aad u jecesha uga dooranayso idir. Fabacahahaa, yani qandhadii baa sidii qof nabiga u timid ugu madelayo, yani Ilaahay baa maaragtay ogeysiiyey oo la hadashiiyey. Fabacahahaa, nabigu waa diray, haa qandhadii iyo jiradii, ilal ansaar buu u diray, ansaar xaggeeda. Fa baqiyat, way ku baaq ahaatay qandhadii, calayhim, ansaar korkooda, sittata ayaamin, 6 beri, wa layaalihinna, habeenadood. Iyo reer ansaar, reer Madiina, qandho ay haysay. Fashtadda dalika, kaasaa dalika alxuma, qandhadii ayaa ku darnaatay, calayhim, korkooda, saxaabtii, qandho, xanuun. Fa ataahum, way u yimaadeen. Fa ataahum, nabigu waa u yimid, waa soo booqday, hum ansaartii, fii diyaarihim, guryahooda ugu yimid. Fashakow, nabigay u sheegteen, daalika, qandhadaasay ilaahay nabiga u sheegteen. Rasuul Allah, waxay baryahan reerkii waa la jiifaa, reer ansaar guryihii qandha baryahan. Hadii qandhadaas wax rabta ku magaco, malaria dheh ama jiri kale dheh ama dabeel dheh ama waxa dheh. Nabigay u dacwoodeen. Fajacala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu gudo galay, wuxuu bilaabay, yadkhulu, inuu galahayo, daaran daaran, guri guri, beytan beytan, cagal cagal, yadcuu, isagoo u duceynayo, lahum, ansaarta, bilcaafiyati, caafimaad, isagoo caafimaad ugu duceynayo oo guri guri ayuu u booqday, guri guri ayuu u booqday. Ninka mas-uulka saasa lahaa, dadka mas-uul ka yahay inuu dhibaatada la socdo oo u kuurgalo ayaa la rabaa. Falamaa rajaca, markuu nebigu guryihii booqashadooda ka soo laabtay, tabicathu, waxaa soo raacday hu nebiga, imraatu, naag oo minhum, reer ansaar ka mid a, nebiga soo raacday, soo daba gashay. Faqaalat, waxay tidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, bacahaka bilxaq, xaq kugu soo diray, Ilaahay nabinimo kuu doortay baan ku dhaartay, yaan ku dhaartay, innii aniga la min al ansaari, aniga reer ansaar baan ah, gabar reer ansaar baan ah, qoladan jiran baan ka dhashay. Wa ina abii, aabbahay, la min al ansaari, aabbahay ansaartuu ka mid yahay. Fadcullaha lii, Ilaahay ii bari, kamaa dacawta, saad Ilaahay ugu barisay, lil ansaar, ansaarta saad Ilaahay ugu barisay. Marka waxaa laga yaabaa iyada marka gurigeeda nabiga soo marmay, guryaha waa badnaayeen. Marka waxay is tiri ducada nabiga guryaha dhan waa loo soo duceeyey, adi aabbahaada gurigiin ayaa haray. Nabigay soo daba gashay, noo ducay, tiri: ansaar baan ahay aniga, ansaar waa usoo ducaysay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ti, waxaad doonaysa yaan kugu duceyn. In shi'ti, haddaad doonayso, dacawtu llaha, Ilaah baan kuu barin, an yucaafiyaki, in ku caafiyo. Wa in shi'ti, haddaad doonaysa, sabarti, jirrada waad ku sabri, walaki, adiga waxaad leedahay gabaryo, aljannatu, janna leedahay. Waa sabraysaa, xanuunka sheegashadiisii cawaadkaad deynaysaa. Sabarku waa muhiim wey. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay ku ammaanay: innaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay waa ku sabraysaa, jannaad leedahay. Haddaad rabtana maaragtay Ilaahay baan kuu bari inuu ku caafiyo. Qaalada waxay tidhi: bal asbiru, waan sabrahayaa, jirrada waan ku sabrahayaa. Hase haatee waxay tidhi: walaa ajcalu jannata, jannada ka yeeli maayo, khataran, wax la midana u yeeli maayo. Waan sabrahayaa oo jannada khataran ay laa mithla laha, wax la mida u yeeli maayo. Jannada wax ku doorsanaya mala bay tiri. Waan sabri, janno waxaan ku doorsanaya mala, saan janno u helo, saan janno u helo, saan janno u helo.
Marka nabiga calayhi salaatu salaam baa qandho u timid uuna leeyahay xadiiska inuu waxyi Ilaahay ku ogeysiiyey malku Jibriil baa dhici karta nabiga marka oo la yidhi reerkaada baa ugu jeceshahay, marka u dir. Ansaar buu ugu jeclaay, Ansaar ugu dir. Macnaa intan yeelnaa oo kale ah Ansaar baa marka kadibna waa u dacey, caafimaad buu Ilaahay ugu baryay. Can Cataa can Abi Hurayrata qaala: maa min maradin, buu yidhi Abu Hurayra dhaha, jiro ma jirto yusiibunii igu dhacayso. Abu Hurayra hadalkiisa, xanuun igu dhacaayo ma jiro oo axabu aan ka jecelahay ilaya aniga min alxummaa, xumad ama qandho, xanuun i qabto oo qandho ka jecelahay male. Liannahaa qandhada xumada tadkhulu waxay galaysaa fii kulli cudwin, xibin kastoo minii aniga iga mid ah. Qandhada jirkayda xibin kastoo ka mid ay qandhada gashaa, korka dhan ay gashaa. Xadiiska aan soo marin, hilibka iyo maqaarka dhexdiisa ay galaysaa qofka. Marka wuxuu yidhi xibin kastoo aniga iga mid ay galaysaa qandhada. Wa ina Allaha caza wajalla, Ilaahayna yucdii wuu siinahayaa kulla cudwin, xibin kasta ayuu Ilaahay siinay qisdahu, qisda alcudw, xibintaas nasiibkeeda ama qeybteeda min alajri, xagga ajarka. Xibin kasta marka ajarkeeda ay leedahay, faraha ajarkooda helayaan, lugaha, madaxa, caloosha, meel walba qandhadii ka gashay ajarka ay u badanaya. Marka jiro qanaa uu jeclay, jiro qanaa uu jecla. Yacni asxaabta waxa weeyaan jirada Allah ka dhigay meesha ay ajar ka helayaan bay jeclaayeen. Aakhirada ma u muuqatay jannadaasi ajarka la helayo, maba dareemin xanuun xanuunkaasi, qandhada madax xanuunka waxba ma arkayn, saasay ahaayeen. Xadathana Maxamed ibnu Yuusuf qaala xadathana Sufyaan can Alacmash can Abi Waa'ilin can Abi Nuxayla. Abi Nuxayla waa nin saxaabi ah. Qiila lahu, waxaa loo yidhi Abi Nuxayla, nin saxaabiga la yidhaha, udcu Allah, Ilaahay noo bari, qandhada jira iyo baryahan xaafadaha jira Ilaahay noo bari. Qaala wuxuu yidhi Abu Nuxayla saxaabigii: Allahuma anqus min almaradi walaa tanqus min alajri. Allahuma ya Allahu allow, unqus nusqaami min almaradi, jirada Ilaahow xanuunka naga yaray, walaa tanqus ha naga yarayn, min alajri, ajarka naga yarayn, ajarka waa rabnaa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: udcu, udcu, weli tuug, Ilahay noo bari, bari, Ilahay noo bari, wadwad ducada ha gaabina, udcu, udcu, bari. Faqaala wuxuu yidhi: Allahuma ijcalnii, Ilaahu iga yeel, min almuqarabiina, dadka oo adiga lagu dhaweeyey Ilaahu igu dar. Wajcal ummii, hooyadayna ka yeel, min alxuurcayn, hooyadayna gabdhaha xuurcaynta ahlu jannada ku dar. Hooyadiis ma halmaamayso, ma jeedo. Hooyadayna Ilaahu xuurcaynta ka dhig, aniga dadka Ilaahu adiga ugu dhow iga dhig, hooyadaynana ka dhig muqarab xuurcaynta ku dar. Marka in lagu ducaysto, marka Ilaahu ducada jirada naga yaray laakiin ajarka naga yarayni, waa waxa aad u fiican way. Xadathana Musaddasun qaala xadathana Yaxya can Cimraan bni Muslimin Abi Bakrin qaala xadathanii Cadaa ibnu Abi Rabaax qaala qaala li Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu igu yiri buu yiri saxaabiga: laa uriika, alaa uriika dhe, alaa uriika, maku tusaa Cadaa ibnu Abi Rabaaxow? Waa nin taabici Cadaa, Cabdullahi ibnu Cabaas baa dhahay saxaabiga: alaa uriika, maku tusaa Cadaa'ow, imra'ata, naag oo min ahli jannati, ahlu jannaha ka mida, naag ahlu jannaha maku tusaa adduunka joogto? Horta waxaan iri buri balaaha i tus, naag hadda adduunka joogto ahlu jannaha may u tahay, ha i tus. Qaala wuxuu yihi: haadihi almar'atu, waa naagtan assawdaa oo madow, naagtan madow way halkaa marayso ma jeedo, waa naag ahlu janna ah. Markaasuu sababta ahlu jannaha ku noqotay buu sheegaa. Marka wuxuu yidhi: atat, naagtan waxay u timid annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigay u timid, Faqaalat waxay tidhi: innii aniga usracu, waa la iligtaa oo waan qalalaa. Naag jirana waxay ahayd qalalka cudurka la yidhaha. Innii usracu, waa la iligtaa, waan qalalaa. Wa innii aniga atakashafu, waan isfeedaa, waan isqaawiyaa markaan qalalo, aan rafto, marada iga dhacaysa. Fadcu llaha lii, Nabi Maxmedow, Ilaahay ii bari in Ilaahay ii caafiyo, Ilaahay ii bari. Qaala nabigeen markaasuu wuxuu yidhi: in shi'ta, gabarya, haddaad doonaysa, sabarti, waad sabri, jiradan iyo qalalkan iyo xanuunkan waad ku sabraysaa. Walaki, adig waxaad leedahay aljannatu, janno, saasa janno, ahlu janno ku taha. Wain shi'ti, haddaad doonaysana, dacawtu llaha, Ilaahan kuu barin, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo. Marka jannahan ku ballanqaada ku jirteed, laakiin haddaad jirada ku sabarto, haa, jannaa leedahay. Fa qaalat waxay tidhi: asbiru, waan sabri bay tidhi. Rasuul Allah, waan sabraya mar haddii sabarka jirada oo lagu sabro haddii janno lagu helaa, yani xanuunka oo lagu sabro janna lagu helaa, waan sabri bay tidhi. Kadib bay haddana soo hadashay, waxay tihi, faqaalat mar labaad waxay tidhi: waan sabrayaaye, laakiin rasuul Allow, innii aniga atakashafu, waan isqaawiyaa marka xanuunka i qabto, qalalka i qabta, waan isqaawiyaa. Fadcu llah lii, Ilaahay ii bari, allaa atakashafa, inaan isqaawinin. Fadacaa nabigu waa u baryay lahaa gabadhii inaan isqaawinin ay jirada ku sabarto ayuu Ilaahay ugu baryay. Marka wuxuu yidhi: naagtan waa naagta madow, waa ahlu janno waa. Nabiga sabar bay ballanqaaday, way sabartay, jannay leedahay, ahlu janno waa naagtan madow. Marka jannada ninkii iimaan ee camal saalax laga helo oo daacada Ilaahay ku sabro, qadahi qadarka Ilaahay ku sabro, ahlu janno wey. Ha madoowaada marka ha caddaada. Hadi almar'atu sawda, naagta madow bale. Marka madow maxay kaa dhibi adig? Bishardi qofki inuu carab ahaado ama caddaado shardi ma ah. Iimaan cibaadaha lagaa raba, midabka saarta u eko. Xadathana Moxamed ibnu Salaam qaala xadathana Makhlad can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadaaun, Cadaa baa wuxuu ii sheegay, Cadaa ibn Abi Rabaax, annahu ra'aa, inuu arkay Umu Zufar gabadha la yidhaahdo inuu arkay. Waa tilka almara, naagtaas waay, taasoo tawiilatan dheer, sawdaa oo madow, calaa sullami alkacbati, kacbada jaranjaradeedu ku arkay. Jaranjarada kacbada jaranjaradeeda waa maarata meesha oo jaranjarada hoose, meesha hoose, derbiga hoose ee saa u haysato maarata Ilaahay barinaysa ayuu arkay. Waaba gabadhii hadda weeye xadiiska taasuu sheegayo, haadihi almar'atu sawdaa markuu lahaa Cabdullahi bnu Cabaas, waa marka uu kacbada ag joogeeno naag dheeroo madow oo kacbada sullaamkeeda, tiirkeeda meesha laga fuulay, meesha kor loo fuulay hoos haysata, meesha saan loo qabsado way haysata. Tan waay buu tan oo waa sabra, haddaad sabarto, jirada ku sabarto, jannaa leedahay, nebigu yidhi, ahlu janno waa. Marka qofka hadduu nasba caddeeyey, macsuum nabiguba caddeeyey, isagoo nool ahlu janno waa la dhihi karaa. Laakiin qofka haddaan nasba caddeynin oo macsuumba caddeynin, lama dhihi karo. Maxaa khaatimadu waxa og male. Qofkan hadda hadduu fiican yahay khaatimiisa halaabi karta, hadda hadduu xun yahay khaatimiisa hagaagi karta. Laakiin ahlu khayr waayo, dadka ahlu wasi kale waa loo amaani kara. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayjkii: wa akhbaranii Cabdullahi bni Abi Mulayka, wuxuu ii sheegay an Alqaasim akhbarahu ana Caaishata akhbarathu, inay u sheegtay, ana nabiya sal alla alay slam kaana, nebigu inuu ahaa, yaquulu, ka yidhaahdo, wuxuu nabigu dhihi jiray: maa asaaba almu'mina, mu'minka wixii asiiba oo min shawkatin qodaxi, famaa fowqaha, wixii ka koreeyaba, fa huwa kafaaratun, waa dambi dhaaf. Waa xadiiskii hore la mid yahay. Xadathana Bishr qaala xadathana Cabdullahi qaala xadathana Cubaydullahi bni Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Mawhib qaala xadathanii cami Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Mawhib qaala samictu Abaa Hurayra maqlay yaquula, soo dhahayo: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yushaaku lagu mudahayo ama ay durayso Shawkatan qodax fi dunya, adduunyada, yaxtasibuhaa, asagoo Ilaahay uga ajar xisaabsanayo oo ku sabrayo. Ilaahay ajar yaxtasibu, Ilaahay uga ajar xisaabsanayo ku sabraayo. Ilaa qofkii muslima xataa qodax muddo oo ku sabro, qusa bihaa, qusa waa loo qisaason oo waa looga dhaqi way bihaa qodaxdaas min khataayaahu, gafafkiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama qodaxdii uu ku sabray ayaa loogu qisaason oo dembiga loogu dhaafo. Saas wey, qusa ay kafaaratun bihaa way kafaaray u tahay waay min khataaya yowma alqiyaama. Xadaثna Cumar qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmash qaala xadathanii Abu Sufyaan can Jaabirin qaala samictu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquula soo dhahayo: maa min muminin, mu'min ma jiro, walaa mu'minatin, haweeney mu'minada ma jirto, raggi haween waa isku mide, walaa muslimin walaa muslimatin, qof muslimi, qof gabar muslimada oo yamradu xanuunsanayo maradan xanuun, ilaa qada allaahu, Ilaahay waa ka gudahayaa, bihi qofka muslimka, bihi bilmarad, bisababi maradi, jirada sababteeda, canhu qofka muslimka xaggiisa Ilaahay wuxuu uga gudahayaa min khataayaahu, gafafkiisa, wixii dembi ah oo dhan xanuunkaasaa looga guda, Ilaahay uu dhaafa. Baabun hal yakuunu, ma ahaanahaya, qowlulmariidi, ninka jiran hadalkiisa, inii waajicun, waana xanuunsanahay, shikaayatun, sheegasho ma noqon? Sheegashadii oo la diidahayo xanuunka in laga sheegto oo la diidahayo ma noqonayo? Ma noqonayo. Waa bannaan tahay qofka hadduu xanuunsan yahay sheegashada. Tan waxaa la diidahayaa sheegashada oo uu yidhahdo xanuunkaas ay hayso, daawo u helo, daawo loo siiyo, si loo booqdo, si loogu naxariisto, way bannaan tahay. Laakiin sheegashada cawaadka oo calaacalka oo maarata joogtada oo tirada ka badan oo qofka daawo raadisna aan ka ahayn duco raadis uu yahay, dabeecad ka dhigtay, isxanaajinahayo, dhibaatana nagu dhacday, uu iswelwelinahayo, oogay ba-eed uu leeyahay, taas way tala diiday. Inuu sabraa la rabaa, hadalka yaray. Xadaثna Zakariya qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaamin can abi qaala dakaltu ana wa Cabdullaahi bni Zubayr ba waxaan u galnay calaa Asmaa baan u galnay. Markaa Cabdullahi bn Zubayr hooyadiis Asmaa bint Abi Bakr. Qaala wuxuu yihi, waa Cabdullahi bni Zubayr, hadde waa xaramkaa lagu dilay, Kacbada xaramka ayaa lagu dhex dilay Maka, Xajaaj bin Yuusuf baa dilay. Qaala waa Cabdilmalik bin Marwan oo ummadda dulminahaya buu ka hor yimid. Marka mar hadduu ka hor yimid, isagana wuxuu u adeegsaday ninkan manaxa ah oo Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi buu u adeegsaday. Hadee waa xaramka isagoo ku jira ayaa minjaniiq madaafiic lagu dhuftay, lagu dilay. Markuu uu yaabay oo naftiisa ayuu hooyadiis la tashtay: hooyo, saan yaala mis dhiibaa mise aan waa ku dhintaa halgankan iyo daalimkan ka hortagiisa? Hooyadiis waxay tiri: hadda xaq ku taagneed, xaqa ku dhiman. Sidii buu yeelay. Marka waxay ahayd marka ala Asmaa, waxayna ahayd qabla qatli Cabdullaahi bni Zubayr, intaan la dilin ka hor, bicashrati layaalin, bicashri layaalin, 10 habeen laga joogo ayay u galeen, Asmay u tageen. Wa Asmaaun, Asmana, Asma bint Abi Bakr Sidiiq gabadhiisu Caisha ay la dhalatay, wajacatun, tii xanuunsan bay ahayd. Marka faqaala lahaa Cabdullaahi, wiilkeeda Cabdullaahi ahaabaa wuxuu ku yidhi isagoo hooyis la hadlayo: kayfa tajidiinaki, seed iska heli, seed iska day oo kale, maxaa kayfa tajidiin, see iska heli, caafimaadkaada bal ka war, see tahay? Qaalat waxay tiri: wajacatun, waana xanuunsanahay, waana xanuunsanahay bay tiri. Waa 100 sano jirtay baa layidhi markaas, waa markay dhimanayso, hal iligna kama dhicin, indhaheed, xibnaheed waxba isun bedel. 100 sano iyadoo jirto wataa la weydiiyey, layidhi adoo 100 sano jira, sidee indhahaada iyo carabkaada, xibnahaadana tamaam ay ku yihiin, xooggaada aan isdhimin, see ku heshay? Waxay tidhi: hadihi alacdaau xafidtuhaa fii sigari faxafidaha Allahu fii kibari.
Xibnahan indhaha iyo kulli, carabka, ilkaha iyo waxa dhan kulli intaan yaraabaan ilaaliyay, xaaraantii, dembiga, xumaanta ka ilaaliyay. Markaan weynaadeen Ilaahay waa ii ilaaliyay. Waa ixfad illaah, ixfad illaah yaxfadka siduu ahaa way Ilaahay xifdi, Ilaahay waa ku xifdinay. Haddaad Ilaahay xifdiso, diintiisa, cibaadadiisa, la kacabsi, xaaraan iska ilaaliso, dulmi iska ilaaliso, Ilaahay waa ku ilaalina. Waa aljazaau min jinsi alcamal. Marka qaalad waxay tiri: wajictu, ani waan xanuunsanahay. Qaala wuxuu yidhi wiilkeeda: innii fi lmowti buu yidhi, innii aniga fi lmowti geeriyaan ku sugan. Waa ina fi lmowti la raaxata, waa saas. Innii fi lmowt, innii araa fi lmowt, geeriyaan arkahayaa, saas waa geeriyaan arkahayaa. Marka arrintiina aada u tacbaansan tahay buu arkay, marka geeriyaan arkahaya. Faqaalada waxay tidhi: lacallaka waxaa mudan tahay tashtahii inaad jeceshahay mowtii, dhimashada. Ma dhimashadii baa rabtaa wiilkayo? Geeriyaan arkaya maxaa waay? Fadaalika kaas miya tatamanaahu aad tamaninaysa, aad jeceshahay? Falaa tafcal wiilkayo, saasaa tamani, geeraha ila rabin. Fawallahi ma ku dhaartee, maa ashtahii aniga ma jecel an amuuta inaan dhinto, xataa yaatiya ilaa uu yimaado calaa, xataa yaatiya axadun, xataa yaatiya calaya, ilaa aniga korkayda ii yimaado axadu darafayka, labadaada gees midkood, labada ima nasr wa ima shahaada wa. Isaga marka aada loo hayo mogta, adigoo waxaa anigana dhinto ma dhinto ilaa adiga aad dhinac u dhacdo, ama lagu dilo ama badbaado wiilkii haddaad tahay, oo tuqtala lagu dilo, oo haddii lagu dilo oo fa axtasibaka Ilaahay kaaga ajar xisaabsado aan sabro, iyo wa ima an tadfura mana darafayka tay fasiraysaa, ow tuqtala, an tuqtala in lagu dilo, fa axtasiba ajar xisaabsado, oo haddii dulmi lagu dilay aan ku sabro oo ajar xisaabsado, wa ima an tadfura inaad guulaysato oo fataqarara cayni ishay qabowsato aan farxad ku noolaado. Ilaa labadaas midkood aan ka arkahayo dhimasho ma jecliye, dhimashaha ila jeclaani. Fa iyaaka waxaan kaaga digahayaa an tucrada calayka in laguu bandhigo korkaaga khudatun, khudo iyo qorshe lagu keeno, oo falaa tuwaafiquka, oo falaa tuwaafiquka aad fikradda aad wadato aan waafaqsanayn fikradda aad wadato, xaqa aad u gargaaraysa, ninkan boqorkaa dulmkiisa aad ka hortagaysa, khida aan waafaqsanayn in lagu keeno, oo fataqbaluha khidadii iyo qorshihii aada aqbasho, karaahiyat almowti, geeri ka cabsidiisa. Micnaa adoo xaqa ku taagan inta lagu keeno ka tanaasul, waxaasoo ka tanaasul lagu yidhaahdo waaya tidhaahdo, adoo dhimasho ka baqaya, taasaa yeeli, ku dhimo xaqa, ku dhimo bay leedahay wiilkeeda, xaqa ku dhimo. Falaa tuwaafiquka. Marka khudada waxaa waa qorsho, waa waxyaalaha boqoradii hore samayn jiray. Qofka lacag baa loo sheegay, tamaa loo ballan qaaday, markaasaa wixii uu saxa ay xaqi u gargaara baa ka tanaasulay, sida iminka taalon wey. Fataqbalaha, marka fataqbaluha aan aqbasho karaahiyata mowti, geeri neceb, taasna yeelin. Marka xadiiska hadda waa Asmaa bint Abubakar oo leh maarata wajicatan, waa xanuunsana. Waa qofka hadduu yidhaahdo soo xanuunsan, waa xanuunsana, hadalkaas wax ma ka dhibay? Sabar la'aan ma tusaa? Haddii maarata hadal dharas iyo maarata aan ka ahayn laga fahmayo sabar la'aan iyo iswaali iyo calaacal haddaan laga fahmayn, haddaan loola jeedo. Wainamaa canaa wuxuu ula jeeday Ibnu Zubayr, canaa ee qasada Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ula jeeday, uu doonhay liyuqtala in la dilo, oo fa yuxsinuhaa uu murjiyo daalika arrinka.
Taasuu ula jeedaa isaga markuu hooyis lahaa geeri baan arkahayay in marta isaga la dilo oo markaa hooyadiis ay murugto, taasuu ula jeeda oo isaga hooyadiis inuu kor dhintuu rabay iyuu rabay. Xajaaj bin Yuusuf baa dilay marka, suxan baa loo dilay, xaramka lagu dilay, Maka xaramka kusoo cararay, halkaasaa lagu dilay. Xadaثna Axmed bn Ciisa qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Hishaam bnu Sacdin can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciid Alkhudriy anahu dakhala, wuxuu u galay calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulku u galay Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga la yidhaha, wa huwa rasuulku walxaal huwa rasuulkana mawcuukun kii la qandhasiiyey uu yahay, nebigoo la qandhasiiyey, qandha daran haysa, calayhi korkiisana qatiifatun maro go-a ay saaran tahay, maro qatiifo oo busto oo maarata geb lagu siiyey, nebigana aada u qarqarayo dhaxmoonayo. Fa wadaca Abuu Saciidkii wuxuu dejiyey, wuxuu saaray yadahu gacantiisii caleyhi rasuul korkiisa saaray, nebigoo aada u qandhan. Fawajada wuxuu helay xaraarataha, xaraarata alxuma, qandhadii kuleelkeeda ayuu fowqa alqatiifati, maradii go' ahayd korkeeda ka helay. Maradii kor yaaba martaa ayaaba nafteedaaba gubanaysaba kuleel qandhada nabiga haysa calayhi salatu wasalaam. Faqaala Abuu Saciid markaasuu wuxuu yidhi: maa ashadda, maxaa ka daran, rasuul Allow, xumaaka, qandhadaada, yaa rasuul Allah, qandhadaada maxaa ka daran, qandho aad u daranaad ku haysee. Qaala nebigu wuxuu yihi: innaa annaga kadalika waa sida haddaan nebiyaashana yashtadu calaynaa, waxaa nagu darnaanay albalaau, imtixaanka. Annaga nebiyaasha haddaan nahay dadka waan ka imtixaan badan nahay. Waa sida xadiiska kale ah ashad ah marka nebiga la weydiiyey ayu naasi ashaddu balaa, dadka yaa ugu dhibaato, ugu xanuun badan, ugu dhib badan, dhibaato badan. Nebigu wuxuu yihi: alambiyaau uma alamhalu falamhalu, yubtala rajulu calaa xasbi diini, fain kaana fii diinihi salbun ziida fii balaa'ihi, wain kaana fii diinihi riqatun khufifa canhu, wamaa yazaalu balaau alcabda xataa yamshi calaa dahri alardi laysa caleyhi khatii'a. Xadiiskii sidaas ahaa. Nebiyaasha ugu iyo dadka nebiyaasha ku dayda ayaa ugu imtixaan badan. Imtixaanku mar qandhuu ku imaana, mar ummad lagu diro ku imaana, mar faqri ku imaana, ma waxyaalo badan buu ku imaana. Waxaa ajarkaa loo badinayaa iyo dibadhaaf qiyaamo baa la rabaa meel fiican in la geeyo. Wuxuu yihi: yushtadu calayna albalaau, dhibaatada korkeena yaa ku darsanaysa, wayudaacafu lanaa, waana loo lalaabaa, alajra, ajarkaana loo lalaabaa, ajarkaana loo lalaabaa. Waa saas weeyaan. Dadka maadaama ka qandho badan yihiin, ka imtixaan badan yihiin, way ka ajar badan yihiin. Niman ninku ka qandho kulul yahay, ka jiro badan yahay, ayuu ka ajar badan yahay hadduu ku sabro. Faqaala wuxuu yihi Abuu Saciidka: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, ayunnaasi, dadka keeba ashaddu ugu daran balaa? Xadiiska haddaan sheegay awalkiisa, dadka yaa ugu dhibaato badan? Qaala wuxuu yihi: alambiyaau, nebiyaashu waa, uma saalixuuna, dadka war wanaagsan baa haddana imtixaankooda badan yahay, qandha iyo mashaakil dadka lagu diriyo, faqri, ajarka loo badanayo. Wuxuu yidhi: waqad kaana axaduhum, dadkii hore nebiyaashii saalixiinta, waqad kaana wuxuu axaduhum midkooda yubtalaa kii la imtixaan u ahaa bilfaqri, faqri baa lagu imtixaanaya, faqiirtinimo, xoolo yari, xataa maa yajidu aan helinba wuxuu dhar ah uu xirta xataa ila alcabaa'ata, busto oo yajubuha uu goosanayo, marada bustada leedahay ama kubeerta waxa tirahda. Marka aan haysan jubbadaas, maradaas adag oo jubbadda uu helayaa, bustadaasuu helayaa ama kubeertadaas, yajuubuha uu kala goosano, kala goynayo, oo fayalbasuha markaa xiranayo, intuu kala gooyo halkaa kubeerta labo kale, midna hoos ku dhigana, midna kor u saaranayo, wayalbasuha uu xidhanayo. Wayubtalaa, waxaa lagu ibtilaynaa bilqummali, injir baa lagu ibtilayn, xataa yaqtulahu, ilaa uu dilo. Injir baa lagu ibtilay jirkiisa, cuncun isnidaamisa jira Oo qofka ayaa lagu ibtilay ilaa uu maarata uu dilo oo uu dhinto wey. Wala axaduhum midkooda dadkii hore kaana wuxuu ahaa ashadda kii daran faraxan ku farxitaanka bilbalaayi, balaayada lagu sabro, min axadikum midkiinuu kaga farax badnaa bilcadaa'i, sismada suu ugu farxay. Axadkiin marka hooba doolar la siiyo suu farxay, se ka darna ayagana jiraday qannada ugu farxi jireen. Yaa balaayo ishtadii fatanfaraji ay dhihi jiraan. Balaayo marka qannada iyo xanuunka dhibaatada iyo ciriiri galaan, balaayo darnaw aad aad kor mid kordhay noqo, aad iyo aad ii gub, fatanfaraji, marka dambe waad fiidmaysaa. Saasay dhihi jireen. Macnaha aayaddii alam marta fa ina maca alcusri yusranti waa. Marka dadkii hore saasa xanuunka loogu ibtilay jiray iyo fakriga way ku sabri jireen, Ilaahay ajar badan ayuu siin jiray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayr araaximiin. Sala allahu